Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 18-ka bisha Mey sanadka 2024. Caawa baahinteennan fiidnimo qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa Nairobi ku hayanaya. Safar aan horay loo shaacinin ayuu galabta Nairobi ku yimid. Lama oga waxa ay ka wada hadlayaan Madaxweyne Ruto oo ay ballansan yihiin. 18-ka Mey, 33 sano kadib, Somaliland maanta ayay xustay, balse xaalkuma ahan sidii hore. Hub cusub, gaadiid cusub iyo dhalinyaro ciidan oo cusubba waa la soo bandhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka ama ninka dhaqanka ugu sarreeya deegaanada SSC waxa uu ka digay dagaal la sheegayo xagga Somaliland inuu ka soo socdo.
Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono.
Siciid Deni wuxuu yidhi nama quseeyo wixii ka soo baxay shirkii madasha ee shalay. Beledweyne dad cusub ayaa ka qaxaya fatahaadaha. Magaalada Wallaweyn nin horey loogu dilay ayaa heshiis laga gaaray. Shaqaalaha caafimaadka ee Mandheera shaqa joojin ayay sameeyeen iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabnimadii maanta soo gaaray caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Safarkan hore looma shaacinin, lamana oga ajandaha saxda ah ee ay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Kenya. Caawa Nairobi ayuu ku hoyanayaa. Ilaa hadda safaaradda Nairobi ee Soomaalida, madaxtooyada Soomaaliya intuba kama aysan hadlin ajandaha iyo qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo bil ah gudahood waa safarkii saddexaad ee Xasan Sheekh uu ku imanayo magaalada Nairobi. Labada madaxweyne William Samoei Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad isugu dhow. Labada dalna xiriirkii ugu fiicnaa abid ayaa lagu soo warramayaa hadda inuu ka dhexeeyo. Waa hagaag, xagga iyo Hargeysa aan aadno. 33 sano ka hor ayay Somaliland sheegtay Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale inay ka go'day. 18-ka Mey oo ah maalin sanad walba Somaliland gooni isutaaggeeda ay xusto ayaa maanta Hargeysa lagu qabtay. Waa la damaashaaday, jawigana sidan ayuu ahaa. Ciidan cusub, tuuto cusubna gashan, hub cusub, gaadiid cusubna saaran ayaa la soo bandhigay. Aan marka hore dhegaysanno qaar ka mid ah dadka reer Hargeysa oo shucuurtooda ka warramay.
Horta marka 18 May laga hadlayo, dad baa waxa u yaqaanaan in ay tahay maalin xaraabaysi, maalin aynu iska dabaaldegno. Waxa weeyaan maalin aynu haliyeeyo inaga dhinta aynu xusno. Waa maalin aynu qarannimada sidaa u quruxda badan, waddanka sidaa u quruxda badan aynu soo ceshanay. Dhammaan reer Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay calankeennu ha sarreeyo, Somaliland guul insha Allah. Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynayaa ictiraaf iyo adduunkoo laynaga aqoonsado.
Dadka ajnabiga ah ee shaqadoonku u yimid Hargeysa ayaa ka mid ah dadkii maanta damaashaadka 18-ka Mey ka qayb galay.
I today happy 18 Somaliland very beautiful as the when all the guys Okumat, women, men, children, all the very beautiful bayrak, beautiful city, beautiful weather, alhamdulillah.
Okay.
My from Afghanistan, my capital Kabul, my city Paktia. There is Somaliland 2 years.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbad dheer buu jeediyey. Bal aan soo qaadanno fariin uu si gooni ah ugu diray musharaxa ugu cadcad xagga mucaaradka, Cabdiraxmaan Ciro.
Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiryaala kaah. Doorashadaanu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kula intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waa waxay kale waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtooyo dalka loo tartamo, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguna dalka danta qarankaagna kee laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri.
Xuskan sanadkan wuxuu ku soo beegmayaa marxalado kala guur ah oo aad u cakiran oo ay Somaliland ku jirto. Aan soo qaadanno colaadaha qabiilka taagan, jabkii Goojacadde ka dhacay, maxaabiista Somaliland laga hayo ee Laascaanood ku xidhan, doorashada soo socota iyo weliba deegaanadii SSC oo wax shaqaa Somaliland aysan sanadkan ku lahayn. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Saciid Cabdulaahi Maxamed Awnuur, Saciid Deni, waa madaxweynaha Puntland. Wuu ka maqan yahay madasha qaranka, xiriirna lama lahan dowladda dhexe federaalka. Wuxuu maanta ka warramay inaysan Puntland qusaynin wax walba oo qodobo ah oo shalay ka soo baxay shirkii madaxda Soomaalida ee Muqdisho.
Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah. Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub, dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sida ha laga daayo, Falastiin sida ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan.
Waa hagaag, inkastoo dagaal rasmi ah oo la filayo lana shaaciyey oo Somaliland ay soo wadda aysan jirin, haddana dadku walbahaar bay qabaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka xagga dhaqanka ugu sarreeya deegaanada SSC. Wuxuu ka digayaa colaad walba oo xagga Somaliland ka timaada.
Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono sidaanu maalinta hore u celinay. Waanu ka digaynaa, dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waanu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waanu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta. Maaha dalkoodii, maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan.
Waa hagaag, aan Beledweyne tagno. Fatahaadihii baa weli qulqulaya, xaafado cusub ayaa magaalada Beledweyne laga guuray. Waa kuwan qoysaska qaxaya oo ka warramay xaaladan qaxooda ku saabsan.
Waxaan ka soo barakacnay Kutiimba meel la yidhaahdo, magaalada Beledweyne ka mid ah ayaan ka soo barakacnay. Haddana meel Faarax Caafi la yidhahdo ayaan joognaa.
Saamaynta balkowda.
Saamaynta dhibaato badan ay noo geysatay. Wax alaab ee gacan kuma hayno, ilmahan yaa Allah kula soo baxnay.
Maxaa dalbanaysaan hadda?
Waxaan dalbanaynaa ina ilmaha cunana noo siiyo oo raashinna noo siiyo, alaabna noo siiyo.
Mideeda kaleento, dadkii waxay u baahan yihiin musqulo ma haystaan, meel musquloo la gala ma laho. Biyo nadiif alxamdulillah shalay aan noo bilaabay, balse musqul ma haysano. Musqulaan iskaga baahannahay hadda saacaas la taagan yahay oo duurkii bannaankaas laytan lama tagi karo, laguma saxaroon karo.
Duurkaa la aada haddaa la yidhaaha haweenaan nahay, waxaa dhici kartaa dhibaato kale intoo culus inayna soo daaqusho oo nagu soo foolantaa dhici kartaa. Suuli waa rabnaa, waa u baahannahay. Biyaha sideeda in nanaga caawiyo waa rabnaa. Agabka haddana kaleento ama bac noqotaa waa iska waa rabnaa.
Haatanna Wallaweyn. Soomaali badan baa isdilaysa, aana qabiil ayay inta badan isku dishaa, balse mararka qaar waa la heshiiyaa. Nin dhowaan Wallaweyn lagu dilay ayaa laga heshiiyey.
Geeka may go'aansaday ini ana dii anan qaadana Ilaahay dartiis, inaan faatahada anan qaadado, faatahada afar afarteena qaadado. Ilaahayaa ninjideeye sida walhaad, sideeda walhaad Ilaahay ninjideeye tokumada inaan qaadado yaa go'aansaday. Ina lanka la qisaaso hadba landandilu, ina la qisaaso, ina hoolo la kamagado, ini la sawaro. Sideeda Ilaahay ninjideeye tokumada oo ah wasbiruu, Ilaahay na eri sabara, sabarkaa qaadadi. Intaa oo muslimiin ah haddii meelaan roogdo iyo inta kalena dhegansada doontoba, ini Maxamed meelanka daray Maxamed Abuukur Maama oo dili Daahir Maxamed Isaaq oo ana geeka ana fasaxi sacdan laku bilaawo walba aan anin haysana. Haddii geeka sacdan tan ee laku bilaawo, haddii jidkaasi laka dilo, mal an dilna Daahir Maad Isaaq kishi mal an dilna, dulmo kale lindili an efi oo eye intaas oo muslimiin ah dalka dibadda roogdoona saasa markaa ta ka hadas.
Mandheera aan tagno. Shaqaalaha caafimaadka ee ismaamulka Mandheera qaar ka mid ah ayaa shaqo joojin sameeyey. Waxay ka cabanayaan barasaabka ismaamulka Mandheera.
Waxaan nahay 232 shaqaale ayaan nahay oo county Mandheera ka shaqeyso. Shaqaalaha anaga badanaa waxay ka shaqeeyaan meelaha baadiyaha, meelo aan hataa aan network lahayn, meelo aan hataa aan biyo la helaynin, meelo aan lahayn koronto aan lahayn ayay ka shaqeeyaan, meelo ay amni xumo ka jirto oo qofka shaqaale oo naftiisa u baqay ayay ka shaqeeyaan. Maadaama sidaas tahay, intaas anagoo soo marnay, waxaa la rabaa xilligii nala abaalmar nala siin lahaa, noola mahad celin lahaa, noola abaalgudi lahaa, nagala dhigi lahaa shaqada joogtada ah, shaqaalaha joogtada ah ee Mandera County Government. Maadaama saas tahay, way dhammaatay qandaraaskii, 2 beri kadib way dhammaanaysaa. Macnaheeda waxay tahay, maadaama hadday dhammaato 2 beri kadib, cidaad u shaqaynayso ma jirto. Qandaraaskii lagu siiyey wuu ka dhammaaday. Waxaa soo haray anaga iyo County Government of Mandera. Mudane barasabka Maxamed Aadan Khaliif, barasabka Mandera, waxaan u sheegaynaa in la gaaray wakhtigii uu shaqaalaha UHC uu siin lahaa shaqada joogtada ah ee permanent and pensionable terms.
Daqiiqadii wararka waa naga intaas. Daawashadiinna waad ku mahadsantihiin tan iyo.